Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo weelinayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal, kaasi oo ka soconayay imtixaanka sana dugsiyeedka. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda waxbarashada dugsiyada dowliga oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed. Madaxweynaha oo booqashadiisa sii wata ayaa waxa uu waqti kooban uu la qaatay ardayda dugsiga Wiilwaal dhigata, waxaana uu la fariistay fasalada, isagoona kula dardaarmay ardayda in ay waxbarashadooda sii adkeeyaan, islamarkaana ay mustaqbal ka gaaraan heerarkooda waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyey aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunto fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaad dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buug qaato, waa inuu wax barto.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barata dugsiga Wiilwaal oo uu maanta booqday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey booqashada, waxaana ay ka warameen ardaydaasi dareenkooda.
Noo tahay aad iyo aad. Waxaan sharaf weyn noo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican sii wadeyno, inuuna nana sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaan hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah, maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaa noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga imtixaanka noogu dhammaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhammaan rabaa. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed. Madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadday imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo lasoo booqdo waa iskuulka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.